وقل رب زدني علما.
Qaala almualif Sheekh Maxamed bin Cabdiwahab raximahullah kitaabkiisan Fadlu Lislaam, baabu qowli llahi tacaala: faaqim wajhaka liddiini Xaniifa fitrat Allahi alati fatara annaasa calayha la tabdiila likhalqi illah dalika addiin alqayim walakina akthara annaasi laa yaclamuun. Wa qowlihi tacaala: wawasaa biha Ibrahimu baniihi wayacquubu ya baniy ina Allaha istafaa lakum addiina falaa tamuutunna ila waantum muslimuun. Wa qowlihi tacaala: huma awxaynaa ilayka an ittabic millata Ibrahima Xaniifa wama kana min almushrikiin. Sheekhu wuxuu uri baabu qowli llahi tacaala, Ilaahayga sarreeya qowlkiisa uu baab yahay, faaqim wajhaka liddiini Xaniifa. Faaqim toosi wajhaka wejigaaga, nebiga Alle Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo ciddii raacdoy. Faaqim toosi wajhaka wejigaaga liddiini ay cala diini diinta ku toosi, xaniifan xaal aad tahay mid ka leexanaya shirki oo tawxiid u leexanaya. Fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha. Fitrat Allah ay ittabic raac fitrat Allah ay diin Allah, Ilaahay diintiisa raac, Ilaahay diintiisa raac, allatii taasoo diintaasoo fatara ay khalaqa uu ku abuuray Alle annaasa dadka calayhaa ay lahaa iyada daraaddeed uu dadka u abuuray. Diinta Ilaahay uu dadka u abuuray darteed ku toosi wejigaaga. Waxaa loola jeedaa adiga dhami ku toos, xubnahaaga dhan ku toosi. Waxaa wejiga loo sheegay waa xubinta ugu muhiimsan qofka jirkiisa, oo sida Sheekh Saalax Al Sheekh leeyahay dareemaha, dareemayaasha iyo maskaxdii iyo wax walbaba wejigii ku yaalaan madaxii. Marka ku toosaa laga wadaa, sida Ilaahay buu yiri Qur-aanka: kullu shayin haalikun ilaa wajh, wax kasta way baaba'ayaan intaan ka ahayn Allah caza wajal wejigiisa. Marka wixii aan Allah ka ahayn way baaba'ayaan. Laa tabdiila likhalqi illah, laa tabdiila bedelidi ma aha likhalqillah ay limakhluuqillah, Ilaahay makhluuqaadkiisa. Laa tabdiila waxay leeyihin culamada khabar bimacnaa nahy, waa warbixin. Laa tabdiila bedeladi ma aha, bedelidi ma aha likhalqillaahi, Ilaahay khalqigiisa, makhluuqiisa. Waxaa loola jeedaa nahy ay laa tubadilu, ha bedelinina likhalqi illah, Ilaahay khalqigiisa. Dhalika kaas ah in Ilaahay subxaanahu watacaala diintiisa lagu tooso, addiinu diinta wey alqayimu toosan, walaakina ha yeeshe akhara annaas dadka badankood laa yaclamuuna garan maayaan. Wa qowlihi tacaala, Ilaahayga sarreeya qowlkiisa uu baab yahay, wawasaa biha Ibraahim. Wawasaa waa amroo dardaarmay, waa amroo ka dardaarmay, biha ay bilislaami biddiini, islaamkaas laga soo warramay iyo alla hoggaansanka Ibraahiimu baa dardaarmay, baniihi ubadkiisiibuu u dardaarmay. Nabiyullaahi Ibraahim ayaa islaamka u dardaarmay ubadkiisii. Wa Yacquubu, Yacquubbaa amray oo u dardaarmay ubadkiisii islaamka. Muxuu yidhahday mid kastoo iyaga ka mid ah: yaa baniya, ubadkaygiiyow, ina Allaha alle istafaa waa doortay, lakum idinka waa idiin doortay, addiina diintu Ilaahay idiin doortay, ay alislaama, waa diintaa laga soo warramay. Qaala lahu rabbu aslim, qaala aslamtu lirabbi alcaalamiin. Ilaahay islaamku idin diintuu idin doortay. Ee falaa tamuutunna, alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diinan. In Allaha alla istafaa waa doortay, lakum idinka wuxuu idin doortay, Addiina diinta ee falaa tamuutunna ha dhimanina ilaa wa antum ilaa walxaal mooye antum adinku aatiin muslimuuna muslimiin kuwa hoggaansamay. Ilaahay baa diinta idin doortay, diinta islaamkee, ha dhimanina adinkoon ahayn kuwa hoggaansan. Yacni mar walba toosnaada oo diinta ku sugnaada si markaad dhimanaysiin aada islaamkii aada ugu dhimataan. Wa qawlihi tacaala, ilaahayga sarey qowlkiisa u baab yahay, huma awxaynaa ilayk, huma dabadeed awxaynaa waa waxyoone, ilayka adigaan kuu waxyoon nabiga alla Muxamedow calayhi salatu salaam, an ittabic ay ittabic raac baan kuu waxyoone millata Ibraahiima, Ibraahim diintiisii raac, xaniifan xaal aad tahay mid Ilaahay tawxiidkiisa u leexanaya, ama xaniifan xaal Ibraahim uu ahaa mid Ilaahay tawxiidkiisa u leexday. Wamaa kaana ma ahayn Ibraahim min almushrikiina, kuwa Ilaahay wax kale la caabuda kamid ma ahayn, mushrikiinta kamid ma ahayn nabiyullaahi Ibraahim raac. Wa can ibni Mascuudin radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaal ina likuli nabiyin wulaatan min annabiyiina wa ina waliyi minhum abi Ibrahima. Abi Ibrahimu wa khaliilu rabbi. Uma qara'a ina awla annaasi biibrahima laladina itabacuuhu hada annabiy waladiina aamanuu wallahu waliyu lmu'miniin. Wa can ibni Mascuudin ay marwiyin waxaa laga wariya can ibni Mascuudin, ibni Mascuud, Mascuud inankiisi waa Cabdullaahi ibni Mascuud radia allahu canhu. Abu Mascuud iyo Ibnu Mascuud baa saxaabada kala jira. Marka Ibnu Mascuudkan baa caan ah saxaabigan, waana muhaajir isagu, meesha Abu Mascuud oo ansaari yahay. Ibnu Mascuud radia allahu tacala canhu waxaa laga wariyay ana rasuula allahi, in Ilaahay rasuulkiisa, yani rasuul bimacnaa mursal, Ilaahay kow soo diray, sallaa ha amaano allahu alle caleyhi rasuulka wasalam ha badbaadiy, qaala uu yidhi ina likulli nabiyin, nebi walba waxaa u sugnaaday oo uu leeyahay wulaatan, jamcu weliy waayo, wulaatan buu leeyahay, kuwa u gargaara oo raaca oo jecel, kuwa xiga sokeeya, sogta oo xigta oo ah, min annabiyiina nebiyiinta ayaa uga sugnaaday. Nebi walba wuxuu leeyahay kuwa xiga oo si gooniya u xiga oo min annabiyiina nebiyada ka ahaaday. Wa ina weliyi, kan xiga minhum ee nebiyada iga xigaa ee weligeyga ah ee kaan jecelahay ah ee aan u gargaarayo ee aan raacayo, abii aabahay waaye. Ka bedel Ibraahimu waaye. Ibraahima ii qoran, waxaan rajeynaya inay qalad tahay, maxaa yeelay waa khabaru ina, waa inuu marka marfuuc noqdo. Abi aabahay weye, Ibraahimu wey, Ibraahim way aabahay. Wa khaliilu rabbi, iyo rabbigay khaliilkiisi kow jeclaa weeyaan. Uma dabeed qaraa waa akriyey yani nebigu sala allahu alayh ali wasalam ina awla nnaasi, dadka kuwa uxika uxigta u xiga biibraahima Ibraahim u xiga, laladiina kuwa itabacuu raacay hu Ibraahim isaga, wa hada annabiy, wahaadaa iyo kan annabiyu nebigan. Waxaa Ibraahim dad u xiga oo xigtadiisa ah oo yani dadka kale uga dhow, dadkii isaga raacay nabiyullahi Ibraahim raacay. Wa hada annabiy iyo nebigan nabiyullahi Moxamed alayhi salam, iyo waladiina kuwa aamanuu rumeeyeen. Wallahu alle weliyulmu'miniina, mu'miniinta weligooda waa u gargaarahooda way. In allaha mawla aladiina aamanuu. Wa can Abi Hurayrata, Abi Hurayra aw marwiyan can Abi Hurayrata radia allahu canhu Qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, qaala rasuulu llah sala allahu alayhi wasalam, in Allaha laa yanduru ilaa ajsaamikum walaa ilaa amwaalikum walakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Wacan Abi Hurayra ay marwiyin waxaa laga weri can Abi Hurayrata radia allahu canhu allaha ka ahday, qaala anahu qaala inuu yihi, qaala wuxuu yihi rasuulullah, ilaahay kow soo diray, sala ha amaano allahu alle caleyhi rasuulka salam ha badbaadiye, ina Allaha alle laa yanduru ma eego ilaa ajsaamikum jirarkiina ma eego, ilaa ajsaadikum, riwaayaadka waxa ay Muslim lafdigeeda ajsaadikum jirkiina, jirarkiina ilaahay ma eego. Lafdi kale waxa ilaa suwarikum, muuqaaladiina ilaahay ma eego, walaa ilaa amwaalikum, maalkiinana ma eego. Ilaahay muuqaaladiina, jirarkiina iyo hantidiina ma eegaayo oo idinku soo dhaweyn maayo, idinku fogey maayo. Walaakin ha yeeshe yanduru wuxuu eegayaa alle ilaa quluubikum, quluubtiinu eegaya, niyadiina, iyo wa acmaalikum, iyo acmaashiina, dhaqankiina. Ilaahay waxa uu eegayo ma aha muuqaaladiina iyo hantidiina ma aha, wuxuu eegayaa quluubtiina. Waana waa eegmo naxariis ah iyo u gargaarida quluubtiina uu eegaa ilaahay wax ku soo dhaweeyaa, iyo wa acmaalikum, acmaashiina, labadaas oo wada jira ayuu ilaahay eegi. Ilaahay subxana watacaala dadka wax kuma siiyo say u kala muuqaal qurux badan yihiin, u kala waaweyn yihiin oo u kala midab wanaagsan yihiin. Ilaahay ma eego arrinkaas. Munaafiqiintu ilaahay ku sheegay inay aada u muuqaal qurxon yihiin. Waidaa ra'aytahum tucjibuka ajsaamuhum buu ilahay yidhi. Hadaad aragto waxaa ku cajab gelinaya, kaa yaabinaya jirarkooda, muuqaaladooda. Saas oo kale tasmac liqawlihim, hadalkoodana waa u dhaga raaricin oo aad bay aftahaniin u yihiin. Marka muuqaalkaa iyo hadalkaa iyo hantidaas iyo dhaldhalaalka adduunyada Ilaahay subxaana watacaala addoommada ku qiimay maayo. Wuxuuse ilaahay eegi laba arrin: quluubikum, qalbigiina u ilaahay eegi. Yaa camalka ilaahay darti u samaynaya, yaa ilaahay daacad u ah, yaa ilaahay ka cabsada, yaa ilaahay ka xishooda, yaa ilaahay u laabta, yaa ilaahay darti u nool, u hadla, u aamusa, u dhaqaaqa, u hakada, yaa ilaahay subxaana watacaala u khaalis ah, u daacad ah. Waxaa kaloo ilaahay eegi qalbigii keliya ma eegayo alle, acmaashiina ilaahay waa eegi, dhaqankii qofka soo u dhaqmo ilaahay waa eegi. Oo qof qalbi wanaagsan baa jira, ilaahay raalli gela isleh, laakiin dhaqankiisu uu xun yahay oo isku oo ilaahay ku raalli gelinayo waxa aana ilaahay raalli ka ahayn. Yani wuxuu ilaahay ugu dhawaanaya qofka wax alle neceb yahay, wax ilaahay neceb yahay. Cali bin Abi Taalib radia allahu tacala, saxaabiga jaliilka in la dilo qof baa yidhi ilaahay ugu dhawaaw. Marka qofka qalbigiisu daacaduu ahaa, yani ilaahay ugu dhawaaw bay ka ahayd, laakiin camalkiisii baa fasahaaday, camalkiisii baa xumaaday oo noqday camal ilaahay uu neceb yahay oo shar ah. Marka ilaahay qalbigii buu eegi, sidaas oo kalena ilaahay camalkii buu eegi. Oo qof muxuu ahaa qalbigiisii fasahaad yahay oo aan ilaahay subxaana watacaala dartii wax u oranayn, wax u samaynayn, camalkiisiiba ha habboonaado, camal qurux badan ha noqdo, laakiin ilaahay ulama jeedo, salaadii alle uma tukado, ilaahay subxaana watacaala ulama dan lahaa acmaashii fiicneed ee istusa lagaa sheego iyo waxyaabo kale uga dan leeyahay, ma eegaayo ilaahay subxaana. Marka ilaahay wuxuu eegayaa acmaashiina iyo quluubtiina. Marka ahlubidac ayuu xadiidku rad ku yahoo, wallahi ma aradnaa ila alkhayr ay leeyihin, waxaan khayr ahayn innaga ma rabnaba, waxaan cibaadaadka aan samaynayno allaan ku weyneynaya ay leeyihin, nebi jacayl baa naga keeni. Heer qaarkood ay u sujuudaan nebiga calayhi salatu salaam. Shaksiyan anaa arkay islaan nebiga qabrigiisa xaggiisa u sujuudsan sala allahu alayh ali wasalam.
Markaan weydiinana waxay dhahday nebiga jecesha. Marka lama qalbigeeda keliya lama eegayo, camalkeediina waa la eegi. Camalkii waa camal kufriya waayo. Marka waa xadiis cadiima, axaadiista rasuulka sal slam kulluha waa cadiima, waa waaweyn tahay oo tusinaya in qofku aad iyo aad u eego acmaasha uu samaynayo sharciga ilaahay muwaafaqsan tahay, ulajeedka uu samaynayana sharciga ilahay muwaafaqsan yahay. Sheekh wuxu uri walahuma can ibni mascuudin radi allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam ana faratukum cala alxawdi wala yurfacana ilaya rijaalu min ummati xata ida ahwaytu liunaawilahum ukhtulijuu duni faaqulu ay rab asxaabii fayuqaalu inaka la tadri ma axdathu bacdak. Lafdiga Muslim wuxuu ahaa ana faratukum cala alxawdi wala unaazicana aqwaama huma lauglabana calayhim faaqulu ya rab asxaabi asxaabi fayuqaal inaka la tadri ma axdathu bacdak. Walahuma ay walilbukhaariyi wa Muslim waxa usugnaaday can ibni Mascuudin, Mascuud radi allahu tacala canhu laga wariyey, ay marwiyin can ibni Mascuudin qaala ay anahu qaala inuu yihi qaala wuxuu rasuulullahi ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam ana aniga faratukum idinkaga horeeyihiina ah cala alxawdi darka idinkaga horey xawdka biyaha laga cabaayo ee nebigu alayh salam ilaahay siiyey ku yaala jannada iyo siraadka inta udhexaysa, jannada ka hor ku yaala, jannada ka hor ku yaala oo laakiin biyihiisu ay ka imaanayaan kawsarka jannada dhexdeeda ku yaala. Marka ana faradukum, farad waxaa la yidhaha masalan tusaalahan xoolaha marka la waraabinayo oo ceel biyo laga siinayo, qofka kasii horeeya dadka xoolaha la socda oo ceelkii usii diyaarinaya oo ceelashii sii eegaya, midka biyaha fiican kan biyaha leh sii meeshii ay xooluhu ka cabi lahaayeen waxay sii dhigdhigaya, kasii hormaraya, dadkii kale ka celinaya, kaasa la yidhaha farad. Ana anigaa faradukum kan idinkaga horeeya cala alxawd xawdka. Walaa yurfacanna wallahi waa la kor yeeli oo la kor yeeli ilaya anigaa la iisoo kor yeeli xaggayga rijaalun rag, raggaasoo min ummatii ummadayda ka mid ah. Aljumalu bacda waxa weye bacda nakiraati sifaad wey. Rijaalun rag baa la ii kor yeeli min ummatii ummadeyda raggaasoo min ummatii ummadeyda ka mid ah, rag baa la iisoo kor yeeli. Xataa idaa ahwaytu intii aan ka damco aan ama u hoobto u foorarso u damco u hoobto liunaawilahum ay liucطiyahum saan u siiyo oo aan yani darkii aan uga biyo, ukhtulijuu waa la leexsan, duuni sokodeydaa la leexsan, waa la leexsan oo dhinac baa loo leexin, duuni aniga sokodeyda intaanay isoo gaarin baa dhinac baa loo leexin. Fa aqulu markaa baan leeyahay ay rabbi, ay waa xarfu nidaa, xarfu nidaa kamid ta ay iyo yaa iyo ayaa, ay rabbi, ay rabbii, rabbigeeyow, yaa rabbii, rabbigeeyow, asxaabii asxaabtayda waay, allo waa saxaabtaydii. Fa yuqaalu waxaa leeyahay inaka adigu nebiga allow laa tadri garan maysid maa shay garan maysid axdathuu ay cusboonaysiiyeen ay kordhiyeen ay keeneen bacdaka dabadaa, gadaashaa waxa ay keeneen adigu aqoon uma lihid. Walahuma can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, yani lafdiga Muslimna waxa waye ana anigu faratukum cala alxawdi, ana aniga faratukum faradkiina ah cala alxawdi xawdka ah, xawdka dushiisa anaa waraabiyihiina ah dheh, anaa waraabiyihiina cala alxawd xawdka dushiisa idinka ah waraabiyihiina ah idinka waraabinaya biyaha. Wala unaazicanna waxaa laygu qabsan Aqwaaman qolaa laygu qabsan, uma dabadeed la uqlabanna, waa la iga adkaan oo la iga adkaan calayhim dushooda. Fa aqulu waxaan le yaa rabbi rabbi o asxaabi asxaabi asxaabteyda asxaabteyda. Fa yuqaalu waxaa le inaka adiga laa tadri garamaydo maa shay mataqaana axdathuu ay kordhi ay soo dariyeen bacdaka dabadaa, gadaashaa waxay keeneen aduu garamayso. Sheekh wuxuu yidhi walahumaa can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaal wadidtu ana qad ra'aynaa ikhwaanana qaaluu awalasnaa ikhwaanaka ya rasuula allah qaala antum asxaabii wa ikhwaanuna aladiina lam ya'tuu bacdu faqaaluu kayfa tacrifu man lam ya'ti bacdu min ummatika ya rasuula allah faqaal ara'aytum law ana rajula lahu khaylun gurun muxajalatun bayna dahray khaylin duhmin buhmin alaa yacrifu khaylahu? Qaaluu bala ya rasuula allah. Qaala fainahum ya'tuuna guran muxajaliin min alwudu wa ana faratuhum cala alxawd alaa layudaadana rijaalu yowma alqiyaamati can xawdi kama yudaadu albaciiru adaallu unaadiihim alaa halumma fayuqaal inahum qad badaluu bacdak faaqul suxqan suxqa. Walahumaa waxaa u sugnaaday labadoodaas Imaam Bukhaari iyo Muslim ay weriyeen can Abi Hurayra marweyn laga weriy can Abi Hurayra laga wariyey radia allahu canhu, ilahay raaliha ka ahda Abu Hurayra, ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam ilahay rasuulkiisu qaala yidhi wadidtu waxaan jeclaaday annaa inaan inaku waxaan jeclaaday inaan inaku aniga iyo saxaabadaydu qad ra'aynaa aan arki lahayn ikhwaananaa walaalaheen. Alla aniga iyo saxaaba waxaan jeclaaday buu nebi sal slam, waxaan jeclaysta buu yidhi inaan walaalaheen aragno. Saxaaboy, aniga adinka walaalaheen inaan aragno jeclaan lahaa. Qaaluu waxay dhaheen awalasnaa oo miyaanaan ahayn ikhwaanaka walaalaha yaa rasuulallah, ilahay rasuulkiiso? Saxaabadii yaa rasuul, miyaanaan inaga walaalaha ahayn? Marka aad dad kale ku sheegaysid walaalaha inay yihiin oo inagu miyaanaan rasuulka alla walaalaha ahayn? Qaala wuxuu nabi sal slam antum adinku asxaabii asxaabtaydaa tihiin, idinku saxaabadaydii baa tihiin. Walaaltinimadii waxaa idiin sii dheer suxba. Wa ikhwaanunaa walaalaheen idinkay anigaba aladiina kuwa lam ya'tuu aan imaanin bacdu weli aan imaanin. Walaalahaygaas aan jeclaan lahaa inaan arko idinkuna aad ila aragtaan waa kuwan weli imaan buu nebi sala allahu aleyh ali wasalam. Faqaaluu waxay dhaheen kayfa sidee baa tacrifu aad ku garanee man mid lam ya'ti aan imaan bacdu weli oo min ummatika ummadaada kamid a yaa rasuula ilaahay rasuulkiiso, rasuulka allow kuwa ummadaada kamida weli imaan seed ku taqaan? Faqaala wuxuu yidhi ara'aytum ay akhbiruuna iiga warrama low ana rajulan haddii nin uu ahaan lahaa, low ana rajulan haddii nin qof lahu nin lahu ou asaga u sugnaaday khaylun fardo, nin hadduu farda leeyaha ka warrama, fardahaasoo khaylun oo lahaan lahaa gurun fardahaasoo wejiye cadcad, wejiga barcad ku leh, muxajalatun fardahaasoo luga cadcad, qoobabka ka cadcad, bayna dahray khaylin farda kale dhexdooda ku sugnaaday, khaylkaa kaloo duhmin ay suudin madmadow, madowgaasoo buhmin oo miiran oo waxba kale midab kale ku qasnayn. Yacni iga warrama haddii nin uu lahaan lahaa fardo, fardahaasoo wejiga ka cadcad, lugahana ka cadcad, ka bidhaamaya, barcad ku leh, oo ku dhex jira fardo kaloo wada madow oo aan midab kaloon lahayn, midab aan madow ahayn aan lahayn, madow miiran ay leeyihiin. Alaa yacrifu miyaanu garanayn ninkaasi khaylahu fardihiisa miyaanu garanayn? Fardaha midabkaa cadkaa wejiga iyo lugaha ku leh qoobabka miyaanu garanayn? Qaaluu waxay dhaheen, yani lugaha wey. Qaaluu waxay dhaheen balaa haa yaa rasuula ilaahay rasuulkiisu, haa waa garana, maxaa yeele midabka fardihiisa ka duwan midabkaa kale. Qaala nebi sal slam wuxuu yihi fa inahum iyagu walaalahaygaas aan idinla jeclaaday inaan wada aragno ya'tuuna waa imaanayaan guran xaalay yihiin kuwa wejiye cadcad, muxajaliina luga cadcad, min alwuduu'i weysaysiga, ay bisababi alwuduu weysaysigii dartiis, weysaysigii dartiis kuwa lugihii iyo wejiyada ka cad Oo Ilaahay subxaanahu watacaala markii ay Ilaahay darti u weysaysteen ugu yaraan shantii salaadood baa Ilaahay wuxuu ku karaameeyey in meelihii weesada ay iftiinto, oy wejigii iftiima, oo lugihii ay iftiimaan, oo gacmihii iftiimaan. Saasuu Nebi sal slam ku gartay. Tilmaanta ay leeyihiin dadkaas waa taas. Dadka Nebi sal slam uu ku tilmaamay walaalihii inay yihiin, uu jeclaan lahaa inuu arko, saxaabadana la jeclaade, waa dadka tilmaantaa leh, waa dadka tilmaantaa leh. Meeshaa waxaa ku sugan fadliga weesada, fadliga salaadaa ku sugan. Nebigu sal slam hadalkusi wuxuu ana aniguna faratuhum, waxaan uga horeeyaa kuwaas walaalaheena ah, waxaan uga horeeyaa cala alxawdi, ama waraabiyahoodan cala alxawdi, xawdka dushiisa ku sugan, barka dushiisa. Alaa layudaadanna, alaa warhooy, layudaadanna waa laga leexin, waa laga horayn, waa laga horayn, horayn. Ha, yani horaynta waxa weeye xoolaha marka la waraabinayo neef aan lalahayn baa kusoo darsamaa, marka way iska leexiyaan dadku intooda badan neefka aan xoolahooda kamid ahayn oo raba inuu xoolahooda la cabo dhinacay uga saaraan, waa laga horeeyaa, waa laga hor istaagaa, mid baa u xil saaran inuu ka celiyo. Marka neefka meelahaasa lagu celcelin, neefkaas baadida ama cid kale ay leedahay. Marka Nabi sal slam intuu ku tusaaleeyey waxa weye waa tusaale xisi ah. Alaa warhoy layudaadanna, waa laga horayn oo laga horayn, wallahi wey, wallahi waa laga celin wey, rijaalun rag yowma alqiyaama, maalinta qiyaamada, can xawdii darkaygaa laga celin, kamaa sida yudaadu looga celiyo albaciiru neefka geelka addaallu ee lunsan looga celiyo meesha wax laga cabaayo. Unaadii waan u yeeri, hum iyagaan u yeeri, alaa warhooy halumma, warkaalaya, warkaalaya, saasaan leeyahay markaan arko iyagiyo la leexiyey. Fa yuqaalu waxaa leeyahay inahum iyagu qad badaluu, qad xaqiiqdii badaluu way bedeleen, bacdaka dabadaabay bedeleen. Fa aqulu marka waxaan leeyahay suxqan waa mafcuul mutlaq, ee isxaquu fogeeya, suxqan fogeyn, suxqan fogeyn, fogeeya, fogeeyaan leeyahay buu yiri. Dadkaa dabaday bedelay fogeeya. Qaala mualif walilbukhaariyi bayna ana qaa'imun ida zumratun xata ida caraftuhum kharaja rajulu min baynii wa baynahum faqala haluma faqultu ayna qala ila annaari wallah qultu wama sha'nuhum qala inahum irtaduu bacdak cala adbaarihim alqahqara ثuma ida zumratun fadakara mislahum qala falaa uraahu yakhlusu minhum, falaa araahu yakhlusu minhum ila mithlu hamali nacam, ila mithlu hamali annacam. Walahumaa sheekhu wuxuu yiri walilbukhaari, bukhaarina waxaa u sugnaaday baynamaa ana, nabigu sal slam wuxuu baynamaa ana bayna ay xiinamaa waqti ana anigu qaa'imun aan taaganahay, yani xawdkii, idaa waaba iyadoo zumratun kooxa, waaba kooxba kooxdada, xataa idaa caraftuhum intii aan ka garto, kharaja waxaa baxa rajulu nin baa bixi min beynii aniga dhexdeeda wa baynahum iyaga dhexdooda, nin baa naga soo dhex baxaa. Koox baan arkay xawdka kusoo socota, markii aan garto aan oqoonsado, nebigu calayhi salatu salaam ma calaamadiibuu ku gartay uu sheegay oo weysaysiga ah, oo dad weysaysan jira bay ahaayeen oo calaamaadkii ku gartay. Munaafiqiintu waa weysan jireen. Mase dad uuba shaksi ahaan u garanayo oo nebi sal slam waqtigoo noolaa la joogay oo munaafiqiintii ah, amaba dadkii diinta ka ridooba ka laabtay, way dhaceen, way dhacdee. Nebi sal slam dad baa diinta ka tegey, ma dadkii uu shaksi ahaan u garanaya miya? Ama shaksi munaafiq garanayo munaafiqiintu waxa weeye ma ogen inay munaafiqiin yihiin, uuna garanaya ashkhaastoosi way la joogeen. Ama maaha waa dadkii uuba ku yaqaanay toosnaanta, laakiin dabadii diinta ka baxay. Mase maba ahaba dad ashkaastooda garanaye, waa daduu calaamaadka weysada ku gartay. Fa qaala wuxuu yidhi nin baa marka naga soo dhex baxuu yidhi nabi sal slam, nin baa wuxuu ku yidhi iyagiyo u yeero, wuxuu yidhi halumma Warkaalay yiri, soo baxa. Faqultu waxaa yidhi ayna, halkee, halkeed u leexiday? Meesha khayrku uu jiro waa darkan oo keliya wey, meel kale ma jiro waxaan cadaab ahayn. Halkeed u wadaa? Qaala wuxuu yidhi ila naari, naarta xaggeedaan u wadaa. Wallahi ilaahay baan ku dhaartay, naar xaggeedaan u wadaa, Allaan ku dhaartay. Waa malag qofka saa orana. Qultu waxaa idhi wamaa sha'nuhum, ay wamaa xaaluhum, xaalkooda muxuu yahay, see wax u jiraan? Qaala wuxuu yidhi innahum iyagu irtaduu, way ridoobeen, way laabteen, bacda ka dabadaa, calaa adbaarihim gadaashooday u laabteen, alqahqaraa calaa adbaarihim taasay sii adkayne, alqahqaraa gadaal ugurasha la yidhaha. Qofku markuu gadaal gadaal u gurto, gadaal uu u socdo, uusan gadaal isu eegi maayo, gadaal ugurasho samayn, qahqaraa la yidhaha, dib ugurasho, gadaal ugurasho, gadaal gadaal bay u laabteen. Uma dabadeed yani gadaalay u laabteen. Waa riddadii mujeda, irtaduudaas waay. Meeshay ka yimaadeen markii hore oo gaalnimo ahayd ayay ku laabteen. Ama bidca ahayd. Uma dabadeed idaa zumratun waaba koox, fadakara wuu sheegay nebiga mithlahu, isagoo kaloo sheegay kuwaas oo kale. Qaala wuxuu yihi falaa araahu arki maayo, ay zumrata arki maayo kooxdaas, yakhlusu inuu ka badbaada minhum iyaga ilaa mithlu hamali nacami, nacamka waa geele, hamalkiisa waa qaliilkiisa kan yar wey, ama waa midka aan wax ilaalin ah aan lahayn, waa geelii lunsanaa, wax lamida mooye wax kaloo ka badbaada mala. Kooxa baan arki waa la leexan buu nabi sal slam, kuwo kale aan arki wax yar un baa ka badbaadi. Ha, mithlu hamali nacam, geela ay qaliili nacam, kiisa yar ama kiisa bilaa raacibka ah, wax la jira aanay jirin oo yar oo lunsan, wax lamida mooye wax kale kama badbaadayo. Nasal allah asalama walcaafiya. Walahumaa fi xadiidi ibni cabaasin radia allahu canhuma faaqulu kama qaala alcabdu asaalixu wa kuntu calayhim shahiida ma dumtu fiihim falama tawafaytanii kunta anta araqiiba calayhim wa anta cala kuli shayin shahiid. Walahumaa waxaa u sugnaaday, ay lilbukhaari Muslim fi xadiisi ibni Cabaas, Ibni Cabaas xadiidkiisa ugu sugnaaday radia allahu canhuma, raalliha ka Allah ka aade. Fa aquulu waxaan leeyahay markaas oo intuu nebi sal slam damcay dadka inuu munaawalo u sameeyo, siiyo weelkay wax ku cabi lahaayeen oo karaameeyo, la leexiyey. Marka loo sheegay sababta loo leexiyey, isagu usan wax wara ka haynin. Hada xadiis nas wuxuu ku yahay nabigu cilmi ghaybka inaanu ogeyn. Kuwii xataa uu garan jiray nabi sal slam markuu noolaa, ku dhex noolaa, ee uu garanayay waxay ku dambeeyeen inaanu garanayn nabigu sala allahu aleyh waalihi wasalam. Sida iskaba dhaaf kuwa aanu laba kulminba. Markaasaan waxaan leeyahay buu yidhi, fa aqulu waxaan leeyahay kamaa sidii qaala uu yidhi alcabdu addoonka asaalixu suuban, addoonka wanaagsan, waa nabiyullahi Ciise. Wa kuntu waxaan ahaa calayhim dushooda ilaahow, wa kuntu waxaan ahaa calayhim dushooda shahiidan markhaati mid ku ah, maa dumtu intay aan ahaa fiihim dhexdeeda, ay muddata xayaa muddati baqaa'i fiihim, intii aan ku dhex noolaa ayaan ilaahu markhaati ku ahaa. Falamaa markii tawafaytani aadi oofsatay, ilaahu aadi oofsatay, labada wafaad noocay doontaba ha ahaato, wafaadkii hore ha ahaato oo Nebiyullaahi Ciisa Ilaahay uu kor yeelay, ama ha noqoto wafaadkii labaad ee ahaa midka weyn oo markuu soo laabto uu dhimo doono, miday doontaba ha ahaatee. Falamaa markii tawafaytani aada oofsatay, falamaa markii tawafayta aada oofsatay allow nii aniga aadi oofsatay, kunta adiga anta kunta waxaad ahayd anta adiga alraqiiba midka ilaaliyaha calayhim dushooda, raqiibka ku oo ilaalinayo eegayaad ahayd, anugu ma ahi ma eegeyn. Wa anta adiga allow calaa kulli shayin shay walba dushiis shahiidun mid markhaati ku ah. Nabiyullaahi Ciise markii Ilaahay siduu Ilahay suuratulmaa'ida ku sheegay qiyaamada la keenay la yidhaahdo, maadaa dadka ku tiri aniga iyo hooyaday caabuda, anta qulta linnaasi itakhiduuni wa ummiya ilaahayni min duuni illah, buu beri ka noqday. Ilaahow waxaan ka ahayn waxaad i amartay ah in Ilaahay keliya caabudaan Rabbiga waxaan anugu ma aana amrin, waxaan anugu markhaati ku ahay markaan ku dhex noolaa, marka aday oofsatay ilaah adaa eegeydoo la jirtay oo.
Oo markhaati ku ah oo ilaalinaysa, wax wara kama hayo waxay sameeyeen, laakiin intaasaan anigu u sheegay, saasaana aan ku ogaa. Sidii oo kalean leeyahy leey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Saas sidaas oo kale ayaa wuxuu leeyahy nabig sal slam. Xadiiska waxaa ku sugan, axaadiistan nas ku ah, in xawdka nebiga calayhi salaatu wasalaam qofka looga celinayo in uu diintii nebiga calayhi salaatu wasalaam wax ku soo daro, ama gaalnimo ha ku soo kordhiyo, ha ku soo daro, ama bidca ha ku soo daro, ama macsi kabiira ha ku soo daro. Wax aan nebiga sal slam diintiisa ku ogeyn qofkii ku soo kordhiya ayuu xadiidkan waciid uu ku yahay, goodin uu yahay. Ama ha noqdaan dadkii nebiga alayh salam waktigiisii noolaa kuwa kamida, ama ha noqdaan kuwa dib ka imaana. Wa fi saxiixayn mualifku can Abi Hurayrata radi allahu canhu marfuucan: ma min mawluudin ila yuuladu cala alfitrati faabawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi kama tuntiju ama kama tuntaju albahimatu bahimatan jamcaa hal tuxisuuna fiiha min jadcaa xataa takunu antum tajdacuunaha. Uma qara'a Abu Hurayrata radi allahu canhu fitrat allahi alati fatara annaasa calayha, muttafaqun caleyh. Wa fi saxiixayni, labada saxiix waxaa ku sugan, can Abi Hurayra laga wariyey, Abu Hurayra radia allahu canhu allah ka ale, marfuucan xaal uu yahay mid kor yeela Abu Hurayra, yani rasuulka yidhi buu leeyahay alayhi salatu salaam. Nebigu muxuu yidhi? Maa min mawluudin, ay maa mawluudun, mid la dhalay ma jiro, ilaa hadduu jiro yuuladu waxaa lagu dhalaa cala alfitra, ay cala alislaami, diintaa lagu dhalaa, tawxiidkaa lagu dhalaa qof kastoo dhasha. Fa abawaahu, labadiisa aabbo ayaa yuhawidaanihi, yahuudeeya, aw yunasiraanihi, ama nasraaneeya, aw yumajisaanihi, ama majuuseeya. Ilmo kasta markay dhashaan tawxiidkay ku dhashaan, islaamkay ku dhashaan, diinta toosanay ku dhashaan. Aabbayaashiisa marka hadduu yuhuud noqdo yahuud ka dhiga, hadduu nasraani nasraani ka dhiga, hadduu majuusi dabcaabud noqdo ka dhiga. Tusaale inuu ka bixiye, kamaa sida tuntaju loo dhalo albahiimatu, bahiimada loo dhalo, neefka arigaa loo dhalo, bahiimatan xaal ay tahay neef jamcaa'a dhammaystiran, ay muktamilata alacdaa, xubnaheedu ay dhammaystiran yihiin. Neefka arigaa tusaale markuu dhasho isagoo xubnihiisu ay dhammaystiran yihiin oo dhegihiisu dhammaystiran yihiin oo muxuu ahaa isagana dhammaystiran ayuu dhashaa. Hal taxusuuna, ma dareemaydin, fiihaa, ma ka taxasusa, ma ku aragtaan, fiihaa neefka bahiimada markuu dhasho, min jadcaa, wax xubna go'iye, dheg go-an, meel kaloo go-an maad aragtaan? Xataa takuunuu, intaad ka tihiin, antum adinku dadow, tajdacuuna, kuwa xubno jaraya, ha neefka ariga markuu dhasho, ma neefka xoolaha markuu dhasho, bahiimadaa waxau dhashaa isagoo dhammaystiran, xubnihiisa dhan ay u dhan yihiin. Yaa Ilaahay abuura. Miyaad ku aragtaa neefkaa wax xubno go'iya, xubnihiisii kamidahoo maqan? May inta aad adinku aad ka xubno jartaan ma jiro. Saas si la mid aha carruurtu markay dhashaan ay tawxiidka iyo fidrada ku dhashaan, inta ay ka bedelaan aabbayaashii oo ay u laqinaan waa maxay? Yahuudnimo, nasraaninimo, dabcaabudnimo iyo balaayo ay u laqinaan. Uma dabeed qara' waa akriyay Abu Hurayrata akriyay radia allahu canhu fitrat allahi alati fatara annaasa calayha, ay ittabic, raac, fitrat allah, Ilaahay diintiisa, allati taasoo fatara uu ku abuuray annaasa, fatara uu ku abuuray alle annaasa dadka, calayha laha uu dadka u abuuray. Marka meeshaas waxaa ku sugan in dadku tawxiidku inuu yahay asalka. Dadkaan odhanaya qofku tawxiidka kuma dhasho, shirkiga ku dhashaa, waa been. Shirkiga waa la baray. Qaala almualif: wacan Xudayfata radia allahu canhu qaal: kana annaasu yas'aluuna rasuula allahi sala allahu alayh wasalam can alkhayri wa kuntu as'aluhu can ashari makhaafata an yudrikanii.
Faqultu ya rasuula Allah, ina kuna fi jaahiliyatin wa shar, faja'ana Allahu bihada alkhayri, fahal bacda hada alkhayri min shar? Qaala nacam. Qultu wahal bacda dalika shari min khayr? Qaala nacam, wa fiihi dakhanun. Qultu wama dakhanuhu? Qaala qawmun yahduuna bigayri hadyi tacrifu minhum wa tunkir. Qultu fahal bacda dalika alkhayri min shar? Qaala nacam, fitnatun camyaa waducaatu ila abwaabi jahannam, man ajaabahum ilayha qadafuuhu fiiha. Qultu ya rasuula Allah, sifhum lana. Faqaal hum min jildatina wayatakallamuuna bialsinatina. Qultu fama ta'murunii in adrakanii dalik? Qaal talzamu jamacata almuslimiina wa imaamahum. Qultu fain lam yakun lahum jamacatu walaa imaamun? Qaala factazil tilka alfiraqa kulaha walow an tacada biasli shajaratin xataa yudrikaka almowtu wa anta cala dalik. Akhrajahu. Wazaada Muslimun uma maada? Qaala uma yakhruju addajaalu macahu nahrun wa naarun, faman waqaca fi naarihi wajaba ajruhu wa xuta wisruh, waman waqaca fi nahrihi wajaba wisruhu wa xuta ajruhu. Qaala qultu uma maada? Qaala uma hiya qiyaamu saaca. Sheekhu wuxuu yidhi wacan Xudayfata ay marwiyin, waxaa laga weri can Xudayfa radia allahu can Xudayfa bn Yamaan saaxibu siri rasul sal slam baa layidhaha. Rasuulka sal slam sirtiisii midka uu saaxiibka ahaayo, nebigu alayhi sala slam markuu dhimo rabay ayuu Abu Hurayra u yeeray intaanu dhiman ka hor. Xudayfa u yeeray nebigu sal slam oo wuxuu u tilmaam u sheegay munaafiqiinta, hebel waa munaafiq, hebel waa munaafiq, hebel waa munaafiq. Allahu akbar. Marka Xudayfa saasuu ahaa. Kacabsiga Cumar bin Khataab radi allahu tacala canhu waxaa ka mid ah inuu Xudayfa u yimid maalin oo ku yidhi yaa Xudayfa, Ilaahay baan kugu dhaariyey, Allah baan kugu dhaariye, rasuulku ma igu dara calayhi salaam dadka munaafiqiinta yani uu kuu sheegay? Abu Hurayra wuxuu yidhi cid kaa dambeeya u sheegi maayo, rasuulku kuguma darin. Allahu akbar, allahu akbar. Yani Cumar radi allahu tacala canhu iska yeelyeel maaha, wuxuu ka baqaayey munaafiqnimo isaga baqaayay. Allahu akbar. Axad taabiciin wuxuu yidhi waxaan la kulmoon soo gaaray 30 min asxaabi nabi sal sl, asxaabtiisii 30 kamida, kulluhum yakhsha calaa nafsihi nifaaq, mid kastoo iyaga kamida munaafiqnimo isaga baqaayo. Allahu akbar. Mid kastoo iyaga kamida munaafiqnimo isaga baqaayo, diintan uu sheeganayo inaanu ka run sheegeyn uu ka cabsanayo. Marka haddii dadkii Ilaahay subxaana watacala awliyadaha xaqa ahaa ay saa Ilaahay subxana watacala uga baqaayeen, qof waxa waaye munkaraad iyo fawaaxish iyo macaasi iyo beloo dhan ku jira ee haddana aan Ilaahay ka cabsanayn ka waran? Laga yaabo xataa inuu yidhaahdo Ilaahay baan malada u wanaajinayaaho, Ilaahay baan khayrka malaysanayaaho, maasha Allah, xusnu dhanni billah ha samayna. Nasalu llaha asalaamata walcaafiya. Marka Xudayfa radia allahu tacala canhu qaala wuxuu yihi kaana wuxuu ahaa annaasu dadku waxay ahaayeen yas'aluuna kuwa weydiinaya, yas'aluuna way weydiinayeen rasuulullahi ilahi rasuulkiisa sala allahu alayhi wasalam can ilkhayri, khayrkay weydiin jireen. Wa kuntu anugu waxaan ahaa as'aluhu mid weydiinaya rasuulka ale sal slam can ishari, balaayada, makhaafata an yudrikanii inuu haleelo cabsi aan ka baqayo daraaddeed. Mafcuul liajlihi waa inuu haleelo shartu cabsi aan ka baqayo daraaddeed ayaa nebiga sal slam ka wareysan jiray. Saxaabada kale waxay nebiga weydiin jireen barwaaqooyinka dhici doona, waxyaabaha khayrka. Saxaabiga Xudayfa wuxuu anugu waxaan weydiin jiray sal slam fitanka iyo imtixaanaadka iyo dhibka aan weydiin jiray. Maxaan u weydiinayaa? Saan iskaga ilaaliyo, isaga jiro, waayo balaayada haddaadan aqoonin yani waxaa laga yaabaa inaad ku dhacdo aqoon yari daraaddeed. Haddaad se sii taqaano oo laguu sii sheegay oo sii ogeyd, markaa waad ka digtoonaane. Kuwii nebigu noo sheegaa tihiin wa alayhi salatu salaam. Allahu akbar. Ya balaayada haddaad sii og tahay oo aad nebigu sal slam kaaga sii warramay ee adoo sii ogeyd ay beladii timaado, alla nebigu sal slam run badana had leedahay, yaqiin baa ka kororsan. Alla nebigu wuxuu noo sheegay waa kan, bal fiiriya sidiiuu nebigu u sheegay wixii u dhacaya. Saxaabigu marka saas ulajeedkiisu ahaa. Faqultu waxaan idhi buu yidhi waatan yaa rasuulallah, ilaahay kuu soo diro, innaa anagu kunnaa waxaan ahayn fii jaahiliyati, jaahiliyaan ahayn, jaahiliya arrimaheena dhan jahli bay ku sugnaayeen iyo wa sharin balaayaan ahayn. Fa jaa'anaa waa noola yimid, fa jaa'a waa la yimid, na annaga waa noola yimid Allahu alle bi haadaa kaan alkhayri, khayr kaana ilaahay noola yimid.
Islaamkan cilmiga ku dhisan, khayrka ku dhisan baa Ilahay noola yimi. Ee fahal bacda haada kan dabadi alkhayr ma ahaada? Fahal bacda haada alkhayri dhe, ay fahal bacda haada kan dabadiis alkhayri khayr kan dabadi min sharin shar ma ahaada? Khayrkan hadda aan ku sugano nebiga alayhi salaam, islaamka iyo tawxiidka iyo midnimada iyo walaaltinimada, ma ujeedaa cilmiga balaaya ma ka dambayda? Qaala nabi sal sl nacam haa. Qultu waxaan idhi wahal bacda dalika shar, shartaas khayrkan ka dambayda dabadeed min khayr, wax khayra ma jiraan, wax un khayra ma jiraan? Qaala nabi sal sl nacam haa buu yiri, khayr waa jiraa. Wa fiihi waxaana ku sugan dakhanun qiiq baa ku sugan, dakhan qiiq baa ku jira oo khayr miiran maaha, ha khayr wax ku qasan yihiin wa balaa ku qasan. Qultu waxaan idhi oo wamaa waa maxay dakhanuhu khayrkaas qiiqiisu, dakhankiisu maxaa way, waxa ku laban ku qasan? Qaala wuxu nabi sal slam qowmun qolo wayahduuna ku hanuunaya bigayri hadyi, hadyigeega waxaan ahayn ku hanuunayaan, waa qolo hanuunkeega waxaan ahayn ka hanuun dhiganaya. Tacrif waad garane minhum iyaga waad garane, khayrkaad ka garan, wa tunkiru waad inkire iyaga, yani munkarkaad ka inkire, waxna waad ku inkire, waxna waad ku waafaqi. Wax ay samaynayaan qaar waa macruuf, waa wax fiican, qofkii saa wax fiican u samaynaya haddana wax munkaro xumiyo samaynaya, wanaag iyo xumiyo isku qasaa qofkii meesheedu khayr keliya miiran inuu haysto. Waxaa kaloo la yidhi waa dad isku jiro, qaar ka mid ahaa tacrifu minhum waa wanaagsan yihiin, qaar kamiduna munkaray samaynayaan. Qultu waxaan idhi fahal bacda dalika alkhayr, khayrka noocaasa ee dakhan kale qolooyinkaas isku qasaaya hanuunkii iyo baadidii, acmaashooda qaarna ay sax tahay qaarna qaldan tahay, khayrkaas min sharin wax balaaya ma ka dambeeyaan? Waa khayr laakiin haba lagu qasnaado, laakiin kolley khayrkiibaa badan. Qaala wuxuu nabi sal sl nacam haa, balaa ka dambayda, fitnatun waa fitno, fitnaa ka dambayda, fitnadaasoo camyaa wax indhatiraysa, fitna indhooley ah, iyadiiyaba indhalaba, wax allaale waxay kusoo aado waa indhatire, nasal allah asalaama alcaafiya. Wa ducaatun iyo kuwa dadka ugu yeeraya ilaa abwaabi jahannama, jahanama albaabkeeda dadka ugu yeeraya, fitna indhala-aana oo wax indhatiraysa iyo ducaat kuwa dadka ugu yeeraya ilaa abwaabi jahannama, jahanama albaabadeeda ugu yeeraya. Man qofkii ajaaba ajiiba oo ka yeela hum iyaga ilayhaa abwaabta jahanama ku ajiiba, qadafuu waa ku tuurayaan hu isaga fiihaa fii jahannama ku ridayaan. Dadka kuwa jahanama ugu yeeray, warkaalay albaabka jahanamo galaa, ciddii ka yeesha waa ku tuuraya. Qultu waxaan idhi yaa rasuulallah, ilahay rasuulkiisow, sif tilmaan hum iyaga lana inaga noo tilmaan, ilaah noo sifay, rasuulka allow noo sifay. Faqaala wuxuu nabi sal slam hum iyagu min jildatinaa jirkeennay ka ahaadeen. Waxay culimadu waa qola caraba, wayatakalamuna way ka hadlayaan bialsinatina, luqadeenay ku hadlayan, carabi ku hadlayaan waa la yidhi. Yani midab iyo luqadba nagama duwana, muuqaal iyo hadalba nagama duwana, muuqaal iyo hadalba nagama duwana. Bialsinatina yani waxa weeye hadal xaq oo wanaagsanay ku hadlayaan miya. Qultu waxaan idhi famaa maxay baa ta'muru aada amre nii aniga aadi amre in adrakani hadduu haleelo dhalika kaas rasuulka allow. Haddaba arrinkan su-aasha ku weydiinaya waa midane, xaalkaas haddii aan ku sugnaado fitnada indhala-aanta ay jirto, ducaatun ilaa abwaabi jahannama, weliba dadkaa muuqaalka iyo luqad hadalka nooga eg, rasuulku maxaad amri? Arrintu arrin sahlan maaha, dadkii dad naga midab duwan maaha, ha dad naga luqad duwanna maaha, dad naga hadal duwan maaha, ishtibaah weyn baa jira. Marka fitnada halkaa bay ka timid. Qofka gaalnimo caddaysta waxa weeyaan waa warkiisu waa cad yahay, ee qofka islaamnimada ku hadlaya, luqadii carabiga ku hadlaya, muuqaalkii carabta leh, carabtiiba ah, arrintiisa waa arrin ishkaal baa ka imaan. Fa maxaad baad ta'muruna aadi amri aniga rasuulka alo in adrakan hadduu haleelo dhalika arrinta baa lagu fiirso. Qaala wuxuu nabi sal slam talzamu ay ilzam waxaad talzam waxaad joogtayne laazime aad ku jire Jamaacata almuslimiina, muslimiinta wada jirkooda iyo wa imaamahum hogaankooda. Waa khabar bimacnaa amr wey, ay ilzam, mubaalaga fi lamr wey. Waxaad laazimtaa muslimiinta jamaacadooda, wada jirkooda iyo hogaankooda. Halkaas dowladda islaamka ka dhex bixin, madaxweynihii shacabkiisa ha ka dhex bixin. Ha qolaa uu waxay dadka ugu yeeraysaa in madaxweynehi lagu baxo waayo, adugu ha yeelin markaas. Qultu waxaa idhi haye. Marka fitnada waa mar waxay dhacee madaxweynihii ayaa dadka qaarkood waxay ugu yeereen ummadda inay ku baxdo, la dagaalama, afgembiya, madaxweynaha rida, madaxweynihii muslimka xukunka ka tuura. Hada ducaatu calaa abwaabi jahannam, jahanamay dadka ugu yeerayaan, jahanamay dadka ugu yeerayaan. Markaad aragto marka waa saa yeela, adigu ha yeeli, jamaacada la jir, jamaacada la jir, ha ka dhex bixin. Qultu waxaan idhi fain lam yakun haddaanu ahayn lahum iyaga aanu usugnaan jamaacatu jamaacad haddaanay lahayn, walaa imaamun iyo hogaamiye toona. Rasuulka alla waa gartay hogaamiye guud hadduu jiro, hogaamiye guud haddii uu jiro waan garta rasuulka allow, iyagaas hogaamiyaha dee shacabkiisaan ka mid noqo, dhinac uga bixi maayo, buuraha iyo hawdka geli maayo, dadka ugu yeeri maayo inay ka hor yimaadaan, bal iyagaan la jiraa. Laakiin haddaan hogaamiyihii jirin, rasuulka allow ka waran. Qaala nabi sal slam wuxuu yihi factazil, ka fogaaw, ka cuslo ka samay, gooni uga bax tilka alfiraqa kooxaha kullahaa dhammaanteed, kooxaha dhan iskaga bax. Hogaamiye guud haddii aan u jirin ummaddii kooxay noqonayaan, firaq bay noqonayaan, kooxaha dhan ka tag, midna ha ku biirin. Walow an tacadda, kuba qaniin be, biasli shajaratin, geed jirdiibe inaad qaniintaba ha noqoto, xataa yudrikaka inta uu kaa haleelo almowtu dhimashada, wa anta walxaal uu kaa haleelo anta adiguna calaa daalika a sidaa tahay. Hadday ummaddu firaq noqdaan isaga dhex bax, midna ha ku biirin. Heer haddaad xataa wax kala weyd, aad baadiyaha intaad aadid amaba geed intaad aadid aad jiridiisa qaniintid, adoo geed qaniinaya naftu kaa baxdo, ka fogaansho aad ka fogaanayso waa maxay? Inaad fitnada qayb ka mid noqoto. Akhrajaahu Bukhaari Muslim baa soo saareen. Ma u jeedaa? Marka xadiiskaas waxaa ku sugan oo nebigu calayhi salaam nooga sii warramay oo saxaabiga Xudayfa radia allahu tacaala canhu uu u ogaaday makhaafata an yudrikahu, balaayadu saanay u haleelin arrintaa iyada. Ummaddii hadday hogaamiye guud leedahay, madaxweyne muslim uu jiro, qofka muslimka waxaa laga rabaa inuu madaxweynaha la jiro oo jamaacadiisa aanu ka dhex bixin. Allahu maxaa ka cad? Allahu akbar, maxaa ka cad? Haddii madaxweyne aanu jirinin oo ummaddii madaxweyne aanu ummaddu lahayn, kooxay noqonayaan, kooxaha inaanu ku biirin, ka fogaado. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Ma u jeedaa? Bal u fiirso, ducaatun calaa abwaabi jahannam, dadka ugu yeera madaxda in lala diriro, ku baxaay, afgembiya, lacagtii cunay, intuu ka dhacay, fulaan fulaan. Maxaa ka dhasha raadkooda? Waxaa ka dhasha ducaatun calaa abwaabi jahannam, dadkii inay jahannam, alqaatilu almaqtuul ida altaqa almuslimaani bisayfayhima falqaatilu almaqtuulu fi nnaar, dadka inay islaynayaan. Kan allahu akbar uu leeyahay, kanuu toogana, allahu akbar, kan kaluu dilaya, waa biraynaya, wuu biraynaya, mid walba takbiirta wadaa, laa ilaha illa allah Maxamed rasuulullah. Ha, markaasaa lagu kala biiray fitnatun camyaa, mid walba hadal fiican buu ku hadlay, kana liwaa tawxiida la bixi, kan liwaa fulun calan hebel, kan walaaye hebel, kan koox hebel, kan jamaaca hebel, magacyo badana oo suwar badana, qofku waa ku wareeri. Waxaa dhan gooni uga baxa, ka fogow dhammaantood. Hadyigii nebiga sal slam ay dulma ay garab mareene ka fogaaw. Fogaanshuhuna ma sahlanaanayo ilaa aad geed jirida qabsatid, halkaa ku dhegtido, naftu kaaga baxdo. Yani qofku haddaanu si adag ugu dhegin hadyigii nebiga sal slam, xadiiskii kale muxuu ahaa? Tamasakuu biha wacaduu calayha binnawaajid, gows dambeedka ku qabsada sunnadeeda, maxaa yeelay haysashadiiba adkaanaysa. Marka waad aragteen walaalayaal hadda, yani waxaad aragteen wadaadadii, nimanka wadaadada sheeganaya waxaa lagu imtixaamay Soomaaliya oo kale arka. Mar wuxuu aadaya ururkan, waxaa lagu leeyahay Xisbul Islaam u galay, Waa ka baxay, shabaabuu gala waa ka baxay, kuwaan u laabta dowladuu gala waa ka baxay, xagga u wareera waa ka baxay. Subxaana Allah, isbedel badana. Caalimkii duruusta masaajidka akrinaya oo la yaqaano waxaa arkay calankii dagaalka wada, ha gaalo waay, gaalo waay. Berri waxaa arkay isoo cararo qaxay, waxa wadamadaa jooga wixii beri baan kaa oranay. Nasal Allah asalaama alcaafiya, laa ilaha ila Allah. Allah fitnatun camyaa wey wallahi. Ha shala mid weriyaah toogasho ku xukumayeen. Ha waxa weeye marka warramayo dadku wuxuu weriye dilay, wuxuu weriye male u sameeyey. Hadda wuxuu leey magaca markaan xasuusto nimankaa iyaga waa naxaaha yiri, waa murugoodaah yiri, magacooda xataa idhibaah yiri, muruga ay qabata. Bal ninkaa u fiirso halkaas. Markii hore wuxuu ku jiray nimankaa weriyaashaah saaxiiba lahaa, kadib niman ka soo horjeesto murtadiinta tiin buu lahaa. Maanta waa ka shallaysan yahay, hadda meel buu u boodi. Waxaana wadaadaa u fadwooday niman wadaadaha tabta u hadlaaya, nimanka itixaadka, ictisaamka nimanka la yidhaha itixaadka Soomaalida. Wallahi saas weeyaan, wallahi aladi laa ilaha hayru, mana dhaafina way wadaan, ma tawaqafuu minha. Wallahi, wallahi inaanay ka hakan Maxamed Idriis raggiisu dadka saasay ugu ciyaarayaan, madaxooda u wareerinayaan, wallahi saasay u wareerinayaan. Bal u fiirso, waa tahay hadda ka hor maqaalka hore wadaadka Maxamed Idriisaha waa ka madaxweynaha Soomaaliya ku eedeynaya waxa weeyaan sanam mataqaanaa waxaas cadday mawqifkaaga saasuu ku lahaa. Maaha dariiqat Ahlusunna waljamaca maaha. Wuxuu yahay madaxweyne wuxuu doona ha noqdo, qabyaaladiisa gubta ha noqdo, mid waxa waye gaal meesha keenan ha noqdo, midaan daacada in kursi doona ha noqdo, mid lacagta cuna ha noqdo, sami maa shi'ta, waxaa doonta ku sheeg. Marba hadduu madaxweyne muslima iyo adigu waa leeyahay oo madaxweyne adaaba oranahu wasumiya amiir lmu'miniin yaa Sheekh Maxamed Idriis, adaaba dhehdi waa madaxweynihii. Ma yajuuzu laka, marka kuma banaana inaad dadkii ku kicido, inaad diintiisii shaki gelido, inaad dadkii necbaysiido. Ma yajuuz haada. Nasiixa la rabaa, wixii wanaa wixii qaldan la soxo, lilahi loo soxo. Marka yaa jamaaca, wallahi wadaadadii dadka u fadwo jira weeyaan inay waxaa galaan dhalinyaradu lumiyey wey. Ilaahay baan ku dhaaftay, maantana waa uga baxeen, iyaga ka kala carareen. Maxaa yeeley hum mutaxayiruun, iyaga laftirkooda wareersan, liannahu lam yastamsikuu bihadyi nabi sal slam, nabiga hadyigiisa ma qabsan. Madaxweyne guud hadduu jiro, kun macahu, la jir, ha ka dhex bixin, xume ha ku raacin, laakiin ha ku bixin, ha ka hor imaan, dhinaca uga bixin abadan. Talzam jamaacata almuslimiin wa imaamahum. Ma jiro madaxweyne soomaa waddankii gobolaysi iyo kooxo iyo qabaa'il iyo firaq iyo axzaab iyo ururay noqdeen. Ururba haweena u xusul duubaya, kursigaa rabnaa, qaybteeniyaan ka rabnaa annaga. Waxa weye dimuqraadiyadda in la taxqiijiyo wey, hanti wadaaggaa loo rabaa, xeer jajabkaa loo rabaa, qabiil 4.5 a loo rabaa, qofba waxbuu calanka u ridi. Faatazil tilka alfiraqa kullaha, kulla iskaga dhex bax. Allahu akbar. Waa lagu xaqiraa, waa lagu yaraysanaya, waaqica ma yaqaan leeya, waa iska suufi waayo, wax ma garanaayo, adduunka ma warhaayo. Laa tubaali bihi, waxa ha aba yeelin. Calayka bisunati nabiy sala allahu alayh wasalam. Wazaada Muslimun, Muslim wuxuu kordhiyey, kaan ku khatimaya. Wazaada Muslim, Muslim wuxuu ku daray, uma dabadeed maadaa, maxaa dhacay rasuulka Allo? Qaala wuxuu nabi sal slam, uma dabadeed yakhruju, waxaa soo baxa addajaalu, dajaalaa soo baxa, macahu waxaa la socda nahrun webi iyo wanaarun dab. Faman qofka waqaca ku dhaca fii naarihi, ay fii naari dajaal, dajaal dabkiisa qofka ku dhaca, wajaba waxaa waajibaya ajirkiisa, qofka abaalgudkiisa waajibaya. Waxuda waxaa la dhigaa, la daadina wisruhu dembigiisa. Faman qofka waqaca ku dhaca fii nahrihi, dajaal webigiisa qofka ku dhaca, wajaba waxaa waajibaya wisruhu dembigiisa waajibaya. Waxuda waxaa la dhigaya daadanaya ajruhu abaalgudkiisa daadanaya. Qaala waxaan idhi, qultu uma dabadeed maada, maxay baa dhaca rasuul dajaal saas xaalkiisu duu noqdo, dadkiina saa loogu fidneeyo, maxaa dhaca? Uma wuxuu nabi saas dabadeed, hiya iyadu qiyaamu saa, saacadda istaageedii waayo. Wallahu aclam, sala allahu wasala wbaarak cala nabiyina Maxamed waalihi wasaxbi ajmaciin.